Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed iyo ciidamada inay u istaagaan say dalkooda u xoreyn lahaayeen oo cadowga ay uga qabsan lahaayeen oo waxoodii baa lagu soo duulay, weelkoodii baa lagu soo duulay, ay uga ceshan lahaayeen. Dhul maanta jooga ninka yidhi waan qaadanayaa waa nin waalan weeye, nin waalan weeye. Waad ogtihiin 77kii inta qof ku dhimatay dhulkaas Soomaali Galbeed markii la yidhaahdo hadda la aadi lahaa ma taqaannaa. Hadda waxaad moodaa in kii kale la iskugu yimid oo gudaha la iskugu yimid. Khawaariij baana awal sii jilcisayoo dadka Soomaaliyeed dhuunta u gashay. Waxaan leeyahay waxa weeye guushu way dhowdahay, waana la gaarahayaa. Dadka Soomaaliyeed ciidamada waxaan leeyahay hadaalinina, hadaalinina, geediga wada, guushii way dhowdahay, barwaaqadiina way dhowdahay. Madaxda sarena waxaa laga rabaa inay dadka jeheeyaan oo dirtiibeeyaan, ama dagaal ha noqdo ama mid kaloo abaabul kale ha noqdee, sidaas ha yeelaan. Annaguna diyaar baan nahay inaannu cidiyaha ku dagaalanno iyo ilkaha labadaba. Gacantu ay soo dhaafta hadda. Waxaad moodaa in ma taqaannaa qaniyo ay gaartay, qaniyadaasay gaartay, qaniyadana hadda waa qaniyo.
Laba cadowna haysta, midna waa gudaha, midna waa dibadda. Labadaba waa la dagaalaynaa, labadaba waa la dagaalaynaa. Ma ogolin dalka yaga taa kaad sheegtay xubin xubnaha faraha ka mida in la qaato, uma ogolin. Dagaal baan ka xignaa, waa u diyaar garoobaynaa, ciidan iyo shacabba wuu diyaar garoobaynaa. Labada waxaa noo daran annaga kan dabaddaba, waxaa nooga daran kan dabadda ah ee ku soo duulaya dalkayagii iyo diintayadii iyo dalkayagii ciidiiba, kaasaa noo daran. Ma ogolin oo ma yeelayno oo ma qaadanayno dalkayaga xubin fareed in la eg in la qaato.
Gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeenna iyo shacabkeenna inaan difaacno. Badaan qaadanayo iyo badaankana oohintay ka dhamayna adeer badkuuma hayna annaga. Soomaali Galbeed aan xureynayna, uqdadaas habeen walba aan ku seexdaa. Laakiin uqdadaan ku seexdaa habeenkii inaan Soomaali Galbeed iyo dad iyo dadba iga maqan yahay, adna inaad ani isoo damaacis de waa waxaan kuu daay dhulkii iyo dadkii iga maqnaayaan kuu daay, taas inaan dib kaaga xureeya aan rabaa, bad aad iga heshay iska daay.
Ilaahayba kuma siinin.
Dhimanin waa taaganna. Ummad loo gebgebleeyay ma nihin, ummad waxaa la dabcana ma nihin. Haddaan xoogaha annaga dhexda annaga isku mashquulnay, maanta mashquulkii ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si degdeg ah in ciidamada loo qoro, loo hubeeyo dhallinyarada mutadawiciinta. 200,000, 300,000 baa diyaara, dalka oo dhan waa diyaar, macal gabdhaha diyaara. Waa ina la hubeeyaa, hana la hubeeyo, ina la hubeeyo aan doonayna annaga. Annagaa horkacayn. Waa been waxay isu sheegeen, been wey. Waa isnaqaanaa. Itoobiya shalay isma barin, maanta isma barin, beri isma barin, aqoon bay nooleed. Ummad lagu soo gebgebleeyey ma nihin. Dhagaxa baan waddanka kaga saaray gumaysi. Badda intaa leeg 300, 3070 intaasoo kilomitir ah ee Afrika ugu dheer, dhagaxa baan kaga saarnay gumaysigii. Maanta annaga Itoobiya waxayna leedahay baddaas aan rabaa.